Gudoomiyaha degmada Sallaxley iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay gudoomiyaha ayaa soo maray deegaamo hoos yimaada Sallaxley, waxaanay u kuurgalayeen sida koronkortu ay u saamaysay deegaamada hoos yimaada Sallaxley. Waxaana ka mid ahaa deegaamadaasi Geydhka, Balli Ciise, Qoolcaday, Dhimbiryaale. Mas-uuliyiinta guddoomiyaha kuwa helinaya socdaalka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Sallaxley Maxamed Caysane, Ismaaciil Aadan Caraale oo ka mid a mas-uuliyiinta degmada Sallaxley. Bulshada ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada degmada Sallaxley ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey sida uu saameeyey ayaxu.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noola soo gaadhaan si aanu khasaaruhu intan uga sii badanin. Wixii waxaan lagula dagaalami lahaa ee hadday sun tahay lagu buufiyo iyo hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay haamo, wax kastoo lagaga hortegi kara waanu uga baahanay. Dhammaanna dalagyadii la beeray uu baabi'iyey.
Bahalkan ayaxa la yidhahdaa imanka wuxuu nala joogay muddo toddobaada, waxaana ka tegey eelkan bahal horena maray oo ilaa bishii afraad beledkeedaha. Markaa iminku nagu dhashay daaqii ay xoolo cunayeen iyo saricii aanu beernay labadabana wuu cunayaa. Alxamdulillah, waxaan ku mahadnaqanaa guddoomiye ku-xigeenka Salaxley oo maanta noo yimid. Qolada wasaaradda beerahana waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadho baalkan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sallaxley Maxamed Caysane ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Markaasaa waxaan ka codsanay maanta wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland in ay si dhaqsaa ummaddaasi u aafeeyad ayaxaasi ay degdeg wax loo soo gaadhaan, wixii buufin ahaa iyo wixii degdeg ahaa. Hataa si dhaqsaa wax looga qabanina, hawshaas arrinkaasi uu sii kordhaya, wax qabadkiisu wuu raagaya. Marka imika markaanu aragno, waxaan u baahan nahay in si degdega degdega wax looga qabto.
Gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine waxa uu sheegay in markii labaad ay qayladhaan dirayaan. Waxaanu sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland lagu wareejiyey agabkii lagu buufin lahaa koronkorta, balse waxa uu sheegay inaanay jirin wasaaradda beeruhu wax tallaabo ah oo ay ka qaaday koronkortaasi. Gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine waxa uu sheegay inay ka degmahaan ay diyaar u yihiin wixii looga baahdo, waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha.
Waxaanu baaq deg dega u diraynaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama lagu wareejiyey gaadiid iyo haamihii iyo dawadii iyo wax walba ay, maxaan ku rahday, wasaaradda yaalaan. Waxaan arkaynaa TV-ga maalinta 10 baabuur baa lagu wareejinayay, daawadii baa saaran, qalabkii shaqaali baa loo tababaray. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa xataa, maxaan ku rahday, shaqaalahaas, dadkaas shaqaynaya, haddii ay, maxaan ku rahday, ku adag tahay inay soo baxaan. Anu shaqaalaha dowladda wasaarado badan waxaan ku dhaliilayn badan shaqaale dowladeed oo doonaya maalin kasta oo la baxaya in hay-ad looga soo qoro $10 beerdhima ama $20 beerdhima, oo ilaa uu 20-kaa dollar hele aan baxaynin. Waa mushkilad moogti. Wasaaradaha shaqaalahoodu mushahar bay qaataan, payrollkay ku jiraan, itaalka dhaqaalaheenna ayuu mushaharkooduna ku xidhan yahay. Waxa waajib ku ah marka qayladhaani meel ka timaado inaan hay-ad loo qorin proposal beerdhim laga doonin, ay baxaan oo tagaan shaqada. Marka waxaan ka codsanaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, warbalanakaaba xataa idinkala qayb geli doonee, deg deg insha Allah bidnillahi kariim inaad noogu timaadaan oo gaadiidka gaashaaman iyo daawadii soo qaadaan, oo inta uu fadhiyo bahalkaniye uu yar yar yahay aynu wax ka qabanno, insha Allah bidnillahi kariim. Waxay muuqata haddii waqtigu intaanu sii dhaafo aynan waxba ka qaban karaynin, gebi ahaan waddankana uu baabiinayo daaqii iyo beerihiiba.
Hase ahaatee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ilaa hadda aan tallaabo qaadin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, Sallaxley.